Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika jooga ee Africom loo soo gaabiyo ayaa sheegay in howlgallo ay sameeyeen ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Yuusuf Axmed, wariyaha RTN, ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandooska Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Muqdisho. War qoraala oo kooban kana soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika jooga ee Africom ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo bartilmaameedkoodu ahaa. Howlgalka dhanka cirka ay ciidamadeennu la kaashadeen ciidanka Soomaaliya ayaa lagu dilay baa lagu yidhi saddex ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan deegaan qiyaas ahaantii 40 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka argagixisada ilaa ay ka tirtirayaan Al-Shabaabka jooga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale wuxuu talisku intaasi ku daray in hadafkoodu uu qayb ka yahay tallaabooyin looga hortagayo khataraha kooxdan. Waxaan sii wadi doonaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedka howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, annaga oo isticmaalayna awooddeenna iyo fasaxa aan ka haysanno dowladda Soomaaliya. Waxaan kaashanaynaa AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya. Waxaanu beegsan doonaa meelaha ay ku dhumaalaysanayaan iyo xerooyinkooda tababarka ay ku qaataan ee ku yaalla gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen taliska ciidamada Maraykanka Africom. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku uu ka taageerayo dowladda Soomaaliya sidii markaasi looga adkaan lahaa kooxdaasi oo awooddooda loo wiqi lahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya waxa ay ka wadaan dagaallo markaasi ay kula jiraan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyaga oo sidoo kalena qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka fuliya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xarun u ah dowladda Soomaaliya. Maxamed Yuusuf, RTN, Nairobi.